Waa muuqaal markhaatigiisa wata kuna farxad geli doona haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhab ah. Dawsaabon.
Hubkii laga furtay maanta, hubka laga furtay qoshaashtii maanta waa hubkii ay ka carareen.
Isgaarsiintoodii waa taas.
Taarkii halkaas laga soo furtay.
Eeyihii naarta dhulkaa la dhigay, cir iyo dhul. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummad saatan loo xasuuqay, hubkoodii saatan loo qaatay, cir iyo dhul laga gumaaday, qaabkaanoo kaleetood ebedkii xataa ma arkin. Qaabka nimankaa loo galay ebatacaalinkey xataa ma arkin. Horta waa eeyihii naarta waxa aad aragtaan, balowga iyo taaha baraha bulshada ay ku hayaanna waad aragteen. Ilaahay bay u dacwo tageen. Ilaahay orod ha la ag maraan, Ilaahay agtiisa abaal uma yaalle. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa shaatigii Shabaab oo laysku soo gashaday iyo eeyihii naarta oo qabiil ka soo dhex hadlay, qabiil intay ka soo dhex hadleen dadkii diyaaraduhu rushaynayeen, dhahaya khawaariij ma aysan ahayn, shaar dowladeed baa naloo soo gashaday. Bal ila daawo.
Shabaab ma ihin, caddayn baan haysanaa.
Oo alwasiir Alcadaala ahay inuu yidhaahdo Shabaabaan soo laayay, weliba meediyaha oo dawladdu ay leedahay.
Ma aqbalayno in dadkeenna sifa Shabaab waaye inta layaa lagu dilo ama lagu baabi'iyo, ma aqbalayno, waan kasoo horjeednaa.
In ay shaarka dowladda ugu soo gambadaan oo ay ku dilaan, markay dilaan dhahaan waa Shabaab.
Laakiin waxaan laqi weynay oo aan ka sabri la'nahay ilaa hadda in la yidhi raggii dhintay Shabaab ay ahaayeen.
Haddii ka soo jawaabi waayaanna, annaga haddee waxaanu nahay qabiil jiro oo Maxamuud Hiraab la yidhaahdo, Duduble la yidhaahdo, dadkuna yaqaanaan, dadka deriska la'aana yaqaanaan.
Waxaan halkan ka soo
Waxba hadalka ha isku dhaadhaafinaha, waxba hadal ha isku dhaadhaafinaha. Cid hadalkiinna meel ka soo qaadaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Hase yeeshee waa idiin soo laabanayaa, meeshiinaan idinkugu soo laabanayaa. Meeshii Duduble oo awal shalay la xamanaayey waa soo hadleen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ceeb looma dhinto, cudur mooye ceeb looma dhinto, xataa calafkaaga go'ay mooye cudur looma dhinto. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta ugu dambayso muuqaalkayga waa farxad iyo dabaaldeg. Waa muuqaal iga soo gaaray beeshii Ciise Ruush, Ciise Harti iga soo gaaray, Alkowsar iga soo gaaray iyo Cali Axmed. Waa muuqaal ishu ay ku raaxaysanaydo, si kaleetood kuma dhihi kare, wax kale kuma sheegi karee. Bal marka ugu horraysa muuqaalka ila daawo.
Ruush maqashay ma baratarta ya waa kaa ujeedaa asoo bariis ku booda hataa wajahada Ilaahay isigiisa. Dad qosla maa dadkan, dadaa ciyaar ciyaar u maleeya, gurigoodana jiiftaan baanbaan ku maleeya. Abartee ii banaataad kuwan gurigooda baanbaan ku jiifat ya ninka raba kuwarna inuu kuwan gurigooda baanbaan ku jiifto.
Senator Afcasey iyo Alkowsar waxa aad aragtaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha, waa macawisley u istaagay dadkooda iyo dalkooda inay difaacdaan oo ay cadowga ummadda Soomaaliyeed soo hajuumaya ay ka hor istaagaan oo yidhaahdeen annaga dadka deegaanadooda lagu ciyaaraayo ma nihin inay yidhaahdiin ayay u soo diyaar garoobeen. Senatarka garbihiisu waa buuxaan, baalal oo saa ugu duulo sidii gorgorki ayuu leeyahay senatarku. Horta maasha Allahi baan leeyahay.
Waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa xasuuqii khawaariijta loo geystay iyo sidii dhulka loo dhigay, loogu raaxaystay, casharka diyaaradda cusub ay la timiday iyo howlgalka ciidamada hay-adda nabad sugidda, kuwa xoogga dalka, kuwa deegaanka, sida ay u tamashlaynayaanaan dul istaagayaa. Intaana laakiin dul istaagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalkaani haddii uu ku soo gaaro intaad qabato iga sii share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Sida bilowgii hore muuqaalka aad ku soo aragteen, waxaan idinla wadaagay caawa muuqaal caddaymihiisa wata oo itus oo itaabsiya ah. Waxa aad aragteen waa hubkii khawaariijta arxanka daran sidii ay u wateen looga hoobsaday. Raggii watayna hal haaday iyo hal haybshay, hal dhintay iyo hal la qabtaa laga dhigay. Cirka iyo dhulkaa looga yimid cudurkii shaydaan. Maalmahan horta Shabeellada Dhexe kuma nasan, Shabeellada Hoose kuma nasan, Mudug iyo Galgaduud kuma nasan. Hase ahaatee wixii caawa iyo galabta ku dhacay cashar bay ahaayeen, wax dadka Soomaaliyeed ay markhaati u qaadan karaan bay ahaayeen. War badan inaan kugu daalasha ma rabo. Sida aad aragtay baa loo galay, sidaad aragtay ayaa loo galay. Ka rogo oo laba saar. Qabiiladii ayaa laga soo dhex hadlayaa. Tolow yaa ku xigi doona? Ma Mursadaa ku xigi doona? Ma Mursade ayaa ku xigi doona? Waaba ka horreeyeeno. Maxaan u leeyahay ma Mursadaa ku xigi doona? Mursada waa ka horreeyeen. Haddii aad arki jirteen gobolka Galgaduud shabaabkii laga soo qabto Mursadoo ka daba raaraca oo dhahaya shabaab ma ah, rag qiraayo oo dhahayo amiirkii siyaasadda gobolka Galgaduudaan ahay, rag dhahayo Mursada ku dhegay inay leeyihiin waxba kama jiraan, waa la qasbay dhahaayeen. Haddaad aragteen Duduble Hotel la yidhahdo, Gorgor Hotel ayay isugu soo baxeen. Magacii dowladda laysku adeegsanayaa bay yidhaahdeen, ayaga oo khawaariij difaacaya, khawaariij ayagoo difaacaya ayay yidhaahdeen magacii dowladda la isku adeegsanayaa. Dadkibaa inta la dilo ayaa la leeyahay shabaabay ahaayeen. Haddaadan shabaab ahayn, maxaa khawaariijta ku dhex geeyey? Sow digniin laguma siinin? Sow laguma dhihin haddii guriga ay joogaan lagugu yimaad ku dembi baa tahay, ka dhaqaaq? Maxaad uga tegi weyse? Hadalka dowladda waa dhayalsatay, hadalka khawaariijtana waa qaadatay. Ku dembi baa tahay, ku dembi ayaa tahay saaxiib. Haddaan kuu sheegayaa, ku dembi baa tahay. Cid wax laga warsaayana ma jirto. Waa lagugu kor dilayaa, waa lagugu eg dilayaa, waa lagugu dhex dilayaa. Waxa lagu dhaafaayo habarteed iyo adoogeed ay leeyihiin ma jiraan haddii aadan ka tegin meesha ay joogaan. Qodobkaa meeshaasaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa Alkowsar iyo Cali Axmed, deegaan Ciise Harti. Muuqaal baa iga soo gaaray caawo. Nimankaa horta waan u hambalyaynayaa. Inaan rag wixii uu qabto ragu u yahay laguma ammaano, laakiin waa loogu hambalyeeyaa. Nimankaas oo senatarkooda hore u wato xaniyahooday bannaanka dhigteen, cadowgana muruq lixaad leh ayay u sheegteen. Caawana muuqaal indhuhu ku doogsanayaan oo qalbigu ku raaxaysanayo, dadka Soomaaliyeed ay markhaati u qaadan karaan ayaa halkaa iga soo gaaray. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee reer afarta tuulo ay ugu horreeyaan.
Ciise Rati ku daysadaan leeyahay, Ciise Rati ku daysada ayaan leeyahay, wax ka badan dhihi maayo. War aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreyn. Ogow, Hanmaal Media YouTube-kaas waa meesha muuqaalada ugu badan aan soo dhigo, yay ku dhaafin, rukumo oo gambaleelka furo. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.